Salaam asxaabay, kusoo dhawaada channelkeena Sheeko by Magool. Waa anigoo Barwaaqa, waxaan idiin dhammaystirayaa sheekadaydii. Muddo kadib waxaan kusoo toosay aniga oo ku jira dhakhtarka. Sidaan indhaha usoo kala qaaday, waxaan arkay inay i garab taagan yihiin hooyaday, aabbahay iyo saaxiibaday Xamda. Isla markiiba waxaan weydiiyey maxaa igu dhacay iyo waxaan dareemayaa in wejigayga uu xanuunayo ee waxa wejiga iga saaran. Su-aashayda kadib waxay ii soo eegeen sidii wax xun igu dhacay, iimanay jawaabin. Kadib waxaa soo galay dhakhtarkii isagoo ii sharaxaya wixii igu dhacay. Waxaanu igu yidhi, adeer, waxaad ku badbaadday si mucjiso leh. Marka labaad, wejigaagu waxaa ku dhacay maado asiidh u eg, taasoo wejigaaga gubtay, gaadhsiisayna heerka gubashada ee saddexaad. Laakiin qaybkeeda wejigaaga ayaa gubatay ee ma wada guban, waana lala tacaali karaa haddii loo sameeyo qalliin. Intaa kadib markuu dhakhtarku tegay, waxay soo garab istaagay hooyo, aabbo iyo Xamda, iyaga oo ii dejinaya xaaladda ama ileh wax kasta waxay noqon doonaan ama ay ku dhammaan doonaan si wanaagsan. Dabadeed waxaan xasuustay inaan caruusad ahaa. Waxaan weydiiyey meeyey Axmed. Waxay igu dhahdeen waxaa noogu dambeysay markii aan u sheegnay. Intaa kadib aad baan u ilmeeyey, laakiin garabkayga waxaa joogtay saaxiibaday Xamda. Dhakhtarka waxaan kusii jiray in muddo ah, maadaama wejigaygu uu noqday sidii gubniinka. Waxaan dareemi jiray cidlo, laakiin badanka waxaa ii iman jirtay Xamda oo imaaweelin jirtay, goor kastana garabkayga taagneyd. Wiig kadib waxaan ka baxay dhakhtarkii, waxaan tegay gurigaygii, laakiin awood umaan lahayn inaan dibadda ugu soo baxo, sababtoo ah wejigaygu wuxuu ahaa weji qarriban. Awal waxaan ahaan jiray inaan isku kalsoon oo meel kasta marta. Iminka laakiin waxaan ka baqayaa inaan dibadda u baxo, jaamacadaydina maan tegin. Laakiin Xamdi garabkayga goor kasta ahayd, iyadaana ii keeni jirtay maadooyinkii dhaafay oo dhan iyo casharadii halkay marayeen. Kadib maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo Xamdo fadhiga fadhina ayaa waxaan u sheegay inaan caajisay. Kadib waxay ii soo jeedisay inaan dibadda u baxno. Waxaan ku iri, maan arkayn saaxiib, wejigayga dibadda uma bixi karo. Laakiin waxay igu tiri oo igu qancisay, maad adigu odhan jirin quruxda dibaddu maaha mid macno leh ee waxaa ka fiican ta gudaha, ayna mari dibadda u baxnay. Sidii baan isku soo raacnay. Labadeedu markaanu soconay dariiqa, waxaan dareemayay in aniga aad lay eegayo, dadkoo dhanna ay aniga iga sheekeynayaan. Kadib waxaan ag marnay laba wiil oo meel fadhiya. Labadii wiil waxay dhegta iskugu sheegayeen, alla oo waa bahal caadiye, inanta kale ka qurux badane. Taasi waxay dhaawacday kalsoonidaydii, waanan ooyay. Haddana Xamda oo ag joogtay ayaa i dejisay oo igu tiri, saaxiib, ha u bixin, waxba male. Kadib gurigaan kusoo noqonay, waxaan ooyayay muddo cabbaara. Kadib Xamdi waxay keentay fikrad oo waxay igu tiri, saaxiib, ka waran haddaan kuu mariyo makeup? Waxaan idhi, makeupku miyuu qarinayaa nabaradayda? Waxay igu tiri, maadaama anigu ahaan jiray qof aan saa u qurux badnayn, goor kastana aan isku dayi jiray inaan qurux badnaado, waxaan bartay make-upka. Waxaa laga yaabaa inaan kaa caawiyo inaad wejigaaga kusoo noqdo sidii hore. 2 saacadood oo shaqaa kadib oo wejigayga lagu mashquulsanaa, Xamdi waxay go'aansatay inay muraayadda ay ku tusto habkan ku eegahay make-upka. Waxay igu tiri, diyaar ma tahay? Anna waxaan idhi haa. Markaan arkay wejigayga, waxaan arkay inay quruxdayda dib usoo noqotay. Intaa kadib waxaan go'aansaday barashada make-upka. Waxaanan waqti gaara u siiyey barashada make-upka. Waxaana ka daawan jiray channelada YouTube-ada ay habluhu soo geliyaan. Sidii baan u daawan jiray ilaa aan ku takhasusay habkan u marsado make-upka. Dabadeed waxaan arkay inan channelada YouTube-ka ah oo soo bandhigaysa habka make-upka ah oo dadka ku dhiirigelinaysa inay iyaguna tusaan asxaabtooda habka ay make-upka u marsadaan. Halkaas waxaa igaga soo dhacday fikrad ah, maxaan u sameyn waayey channel YouTube kaasoon hablaha ku barayo sida make-upka loo marsado? Habeen kadib waxaan sameeyey inaan duubo video makeup, kadib aan soo geliyo channelkayga. Markaan soo gelinay waxaan dareemaya baqasho aad u weyn iyo dadku waxay odhan doonaan. Isla habeenkii waxaan soo geliyey xalqadii make-upka, waanaan iska seexday. Aroornimadkii waxaan kusoo toosay fiidiyogaygii oo gaadhay 1 milyan oo daawasho ah. Taa macnaheedu waxa weeye dadku way ka heleen waxaan soo geliyey. Intaa kadib waxaan waqtigayga siiyey inaan kor u qaado channelka YouTube-ka ee ka hadlaya make-upka iyo habka loo marsado.
Maalmo kadib waxaan ka mid noqday dadka caanka ah, maadaamaan ku takhasusay habka make upka loo marsado. Maalin maalmaha ka mid ah waxay timid saaxiibadii Xamda, iyadoo igu dacaadeynaysa, "Iska warnanta caanka ah, soo ma fiicnid?" Waxaan waan fiicanahay saaxiib, soo dhawow. Sidii baan ku wada sheekeysanaynay, waxaana ii sheegtay in hooyadii aabaheed ay safar u baxeen, caawana ay u baahan tahay inay ila seexato. Ana maadaamay saaxiibaday tahay, waxaan ku yidhi, "Soo dhawow qaali, waa caadi, gurigaygu waa gurigayga oo kale." Sidii bay iila joogtay, isla aroornimadkii way iga tagtay. Intaa kadib waxaan kusii dheeraaday inaan sameeyo fiidiyoodayda YouTube-ka, waxbarashadeydina halkaasaan ku ilaaway, waanan isbedelay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo hurda ayay hooyay toosisay, iyadoo codkeeda uu ka muuqdo naxdin. Waxaan igu tiri, "Kac, kac, kac Barwaaqoy, war baa jire." Waxaan dhahay, "Hooyo, maxaa dhacay?" Waxay igu tiri, "Miyaad aragtay waxyaabaha lagaa sheegayo internetka iyo sawirkaaga lasoo dhigay?" Waxaan galay internetka, waxaa lasoo dhigay sawir wejigaygii runta ahaa ama wejigaygii nabarrada lahaa ee gubtay. Waxaana lagu soo qoray, "Eega intaad wax ka baranaysaan, qofkaad wax ka baranaysaanba maaha qof qurux badan ee waa qof bahala." Taa waxay kaga darnay commentiga iyo sidaa laga caayayo. Dabadeed waan ooyey, waxaan isweydiiyey, yaa sawirkan qaaday? Sawirkani waa sawir aan guriga joogo, laakiin cid iga qaadi kartaa ma jirto sawirkan. Dabadeed anigii hooyo waxaan tagnay saldhigga si aan u dacweyno qofkii sawirkaa qaaday ama aan u ogaano qofka sawirkan fidiyey habka uu fidiyey. Kadib markaanu tagnay saldhiggii, waxaan tagay dembi baadhaha. Wuxuu dembi baadhuhu baadhaba markii dambe wuxuu yidhi, "Waan helay ciwaanka sawirkan laga diray." Kadib wuxuu sheegay xaafadda laga soo diray. Xaafadda dhagteeda kuma cusbayn oo waa xaafadaha Xamda, laakiin maan rumaysan. Haddana dib markii loo soo eegay locationku wuxuu sheegayay guriga Xamda laftigiisa. Dembi baadhuhu wuxuu ii sheegay inaanay wax khaladi jirin, ciwaankuna uu saxan yahay, iminkana aan ku sii sugo halkan si ay u tagaan oo ay u soo qabtaan qofka eedeysanaha ah. Kabacdi in badan oo aan fadhiyey meesha, waxaan ka fikirayay inaanay saaxiibaday sidaa samayn karin. In yar kabacdi waxaa yimid dembi baadhaha oo wejigiisa ay ka muuqato cadho. Wuxuu igu yidhi, "Sheekadani way ka weyntay sheeko ah in sawir keliyata lagu fidiyo baraha bulshada." Kadibna wuxuu soo saaray culbad ay ku jirto shaygii wejiga laygaga shubay. Waan yaabay. Kadib dembi baadhuhu wuxuu ii sheegay inay saaxiibaday ka dambeysay shirqoolkii ahaa in laygu shubo asiidha. Kadib waxaa la sameeyey in iyada laysoo horfadhiisiiyo si ay u qirato dembigeeda. Ismaan lahayn dembiga way qiranaysaa, laakiin waxay qiratay inay iyadu igu shubtay asiidha. Sababta ay igu shubtana ay ahayd inay iga hinaasi jirtay. Waxaana si cad igu tiri, "Ilaa yaraanteennii waan ku necbaa, sababtoo ah waxaad qaadan jirtay attentionka badankiisa. Jaamacaddaynu nimid, dadku waxay ku mashquulsanaayeen quruxdaada, anna waxaan kuu ahaayoo kale sidii aan ahay qof kaa hooseeya oo kula socda, oo waxa laygu calaamadiyey inanta quruxda badan la saaxiibadeeda foosha xun. Taasina waxay ahayd sababta aan kugu shubay asiidha. Waxaan doonayay inaan ku dareensiiyo inay quruxdu wax kasta tahay, waxa kaas dadku kugu soo jecel yihiin ay tahay quruxdoo keliya." Waa niyad jabay. Ma saaxiibadaydii aan saas oo dhan ugu kalsoonida qabay ayaa saa igu samaysay? In badan ayaan murugooday. Sidoo kale waxaa ii sii raacisay inay ka hinaasnayd inaan isguursano inaabtigay, oo iyadu si qarsooni u jeclayd ilaa yaraanteydii, anna uu iga dalbaday inuu i guursado. Taasna waa tayada sii gelisay colaadda ah inay wejiga igaga shubto asiidha. Anigoo weli sida u yaaban ayaa waxaa soo dhaqaaqday hooyo, una sheegtay inay tahay cadawad, weligeyna anigu aanan u haysan qof ii cadow ah ee ahay saaxiibaday, aadna aan u jeclaa. Saasna waxaan ku qaadnay dacwad, waxaan isla galnay maxkamadda. Maxkamadda markaan isla galnay kadib waxaa lagu xukumay 10 sano oo ah isku day dil. Intaa kadib maalmihii kasoo wareegay waxaan isku soo xiray qolkayga, maalmo dhan kamaan soo bixin. Ugu dambeyn hooyo ayaa ila hadashay, waxaana igu tiri, "Hooyo, saa tahay ku qanac, qadarka kugu dhacayna aaminsano. Maxaad u samayn lahday fiidiyooyo YouTube-kaagii ah oo dib ugu noqon lahday?" Waxaan ku hooyo, ma wejiganaan kula noqdaa? Waxay igu tiri, "Maya, waxyaabaha jeceshay ka samee adoo wejigaaga runtaana muujinaya." Kadib anigoo qaadanaya tiladii hooyo, waxaan duubay fiidiyo YouTube ah oo muujinaya wejigayga runtaa ama wejigayga nabaradu ay ku yaalaan, ama dadka u sharxaya dhacdadii igu dhacday. Sidoo kalena qaybtii makeupka ka gudbaya oo dadka u sharaxaya xisaabaadka, waayo waxaan jeclaa markaan ardayad ahaa qaybta xisaabaadka. Kadib waxaan bilaabay inaan gudbiyo fiidiyoyo waxbarasho ah.
Dadkoo dhan way ka heleen, anna waxaan kasii qaaday kalsooni. Dariiqa waxaan mari jiray anigoo kalsoon, sababtoo ah waan ku kalsoonaa wejigaygu siduu yahay iyo sida ku dhacayba. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah, anoo iimayladeeda eegaya ayaa waxaan ka helay message nin doctoora oo caana oo ku takhasusay qalliinka wejiga ama quruxda. Kadib waxaan go'aansaday inaan kula kulmo dhakhtarkiisa. Naasir wuxuu ahaa doctoor ku takhasusay qaybta maqaarka iyo qalliimada, kaasoo khibrad aad u weynna lahaa. Waxaana ii sheegay in la xalin karo mushkiladda wejigayga, laguna soo celin karo sidii hore ee uu ahaa. Anoo taa la yaaban ayaan mar labaad waxaan weydiiyey su'aal ah: "Naasir, waa maxay sababta u doonayay inuu ii caawiyo wejigaygana uu ii soo noqdo?" Waxa uu ii sheegay inuu ka mid yahay dadka daawada YouTube-kayga, yahayna dadka i taageera, kuna farxayna habkan iskugu kalsoonahay. Intaa kadib waxaan go'aansaday inaan qalliimo galo. Waxaan galay dhowr qalliin. Dhowrkaa qalliin waxay wejigayga u soo celiyeen sidii hore u ahaa. Aadna waan ugu farxay, aadna waxaan ugu mahadnaqay Naasir. Laakiin Naasir waxa uu ii soo bandhigay inuu i guursado, anna waan ka aqbalay. Intaa kadib waxaan ku noolaa nolol reyn reyn leh oo barwaaqo leh, sida magacayga oo kale. Naasir wuxuu noqday sawj aad u wanaagsan, kaasoo igu taageera waxyaabahan samaynayo oo dhan. Guurkayga waxaa ka soo wareegay muddo sanad. Waxaa noo dhalatay gabadh aan ugu magac darnay magaca Shukri, taasoon Ilaahay ugu mahadnaqayno nimcooyinkan ku jirno. Asxaabay, sheekooyinkan iyo sheeko kaloo ka xiisa badanba waxaad kala socotaan channelkeena Sheeko by Magool. Waxaad noo samaysaan subscribe si aad ula socotaan xalqad kasta oo cusub.